Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxa kaliya ee uu jinku samayn karo waa inuu dhibaato u geysto insiga ama bini'aadamka. Haddii jinnigu uu asiibo qofka muslimka ah, waxay arrintaasi noqonaysaa imtixaan ooga yimid xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Jinku ma ahan mid awooda inuu qofna dhibaato u geysto ilaa uu Alle u idmo subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu weyn ee uu jinku awoodo waa inuu sameeyo ama uu fuliyo doonista Alle subxaanahu wa tacaala. Allana subxaanahu wa tacaala waa kan inaga ilaaliya shar walba. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inooga ilaaliyaa shar walba iyo xumaan walba. Wuxuu jinku ka baqaa inuu isku muujiyo bini'aadamka si aysan u dhibaatayn. Mana jirto wax uu samayn karo markii laga reebo inuu dhagarro sameeyo isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda uu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala, taasoo ah inuu dhexgeli karo qofka bani'aadamka ah jirkiisa. Balse wuxuu doortaa qofka muslimka ah oo uu daciifka yahay iimaankiisu. Dhibaataynta uu jinka u geysto bini'aadamka waxay ka ahaan kartaa shahawaadkiisa iyo hawadiisa iyo cishqigiisa. Wuxuuna noqon karaa wax lagu magacaabo al-jinnul caashiq. Wuxuuna jinka bini'aadamka jirkooda dhex galaa kadib markii ay dhibaato u geystaan qaar ka mid ah bani'aadamka ama ay u maleeyaan in ay doonayaan inay dhibaato u geystaan. Sida in dadka qaar ay ku kaadiyaan ama ay biyo kulul ku shubaan ama ay qof ka dilaan oo kale. Xitaa haddii qofka bani'aadamka ahi uusan ogeyn dhibaatadaas uu geystay. Jinka waxaa ku jira kuwo jaahiliin ah oo daalimiin ah. Waxay qofka ku ciqaabayaan in ka badan intii uu mudnaa. Waxaa kaloo dhici karta in ay ku ciyaarid iyo dhagrid iyo edeb darro awgeeda dadka u dhibaateeyaan. Si la mid ah sida ay sameeyaan dadka sufahada ah ama caqliga yar ee bani'aadamka ka mid oo kale. In jinku uu dhex galo bini'aadamka jirkooda waxay ku sugan tahay kitaabka iyo sunnada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratul Baqara dhexdeeda ku yidhi: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. Kuwa ribada cuna ee isticmaala waxay maalinka qiyaamaha qabriyadooda ka soo bixi doonaan iyagoo ah sida qof jinni uu taabtay ama uu waalay oo kale. Waxaana taas u sabab ah hadalkoodii ay ku hadleen oo ay dhaheen beecuba waa iska ribo oo kale oo labaduba waa ay bannaan yihiin. Duco ayuu nabigeenna sallallahu calayhi wasallam ku ducaysan jiray, taasoo ina baray in aan ku ducaysanno annagana si aan uga fogaano dhibaatooyinka jinka iyo shayaadiinta iyo si aan uga fogeyno jirkeenna. Ducadaasina waa in aan dhahno: Allaahumma innii acuudu bika min alhadmi wa acuudu bika min altaraddi wa acuudu bika min algharaqi waalxaraqi waalharami wa acuudu bika min an yatakhabadanii ashaydaanu cinda almowt. Allaahumma innii acuudu bika min alhadmi. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay in ay dhismo ama waxyaabo kale oo la mid ah ay igu soo kordumaan. Wa acuudu bika min ataraddi. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay in aan meel sare ka dhaco sida buur ama dabaq ama geed iyo wixii la mid ah. Wa acuudu bika min algharaqi waalxaraqi waalharami. Ilaahayow, waxaan kaa magangalayaa in aan biyo ku maanshoodo iyo in aan dab ku gubto ama in aan waxyeeloobo ama aan waayeeloobo waayeelnimo xad dhaaf ah. Wa acuudu bika an yatakhabadanii ashaydaanu cinda almowt. Ilaahow, waxaan kaloo kaa magangalayaa in uu shaydaan i kharbudo ama i dhibaateeyo markaan dhimanayo. Waxaa qofka mu'minka ah laga doonayaa in uu ku dheganaado oo uu daa'imo akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale inuu salaadaha waqtigooda ugu guto, jamaacaddana uu ku guto. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu beegsadaa oo uu dhibaateeyaa mu'minka daciifka ah jirkiisa. Wuxuu shaydaanka bini'aadamka jirkooda ugu socdaa meelaha dhiig-mareennada ah.
Wuxuu Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam inooga digay meelo ka mid ah jirka oo ay jinka iyo shayaadiintu naga soo geli karaan. Jinku wuxuu jirka ka soo geli karaa dhammaan duleeladiisa, balse wuxuu si gaar ah u doortaa meelo gaar ah, waxaana ka mid ah duleelka ugu xun duleelada jirka oo ah duburka ama dabada. Wuxuu kaloo ka soo geli karaa gacmaha iyo lugaha fiidooda iyo afka iyo sankaba. Waxaana u daliil ah qowlkii Nabiga sallallahu calayhi wasallam ee ahaa: Idaa tathaa'aba axadukum falyakdum mastadaaca fa ina ashaydaana yadkhulu min alfami. Midkiin haddii uu haamaansanaya ha iska celiyo intuu awoodo oo afka ha ka daboosho, wuxuu shaydaanku ka galaa afka. Waxaa kaloo jira noocyo kale oo jinka ka mid ah oo jirka bani'aadamka ka gala markii ay furmaan dulduleelada maqaarka. Dulduleelada maqaarkuna waxay furmaan markii uu qofka ku jiro istareeska ama walwalka aadka u badan, iyo markii uu qofka khafle ku jiro, ama markii uu qofka waqti dheer dhex joogo oo uu ku dhex fakaro musqusha dhexdeeda, ama markii uu sameynayo macaasida ama dembi kale oo weyn. Markaan u imaano bixidda jinniga, wuxuu jinka ka soo baxaa addimada, gacmaha iyo lugaha midkay ahaataba. Maxaa yeelay haddii uu jinka ka baxo meel kale, wuxuu dhibaato u geysanayaa meeshii uu ka baxay. Tusaale ahaan, haddii uu dhagaha ka baxo, waxaa qofka ku dhacaysa dhagoolnimo. Markii uu jinka ka baxayo qofka uu dhex galay jirkiisa, waxaa la sheegaa in uu uga tegayo raad ama calaamad uusan qofka arkaynin. Markii laga reebo jinniga, halkaasoo u noqonaysa meel markii uu doono uu qofka ka soo geli karo qofkaas jirkiisa, waa haddii uusan qofka isaga xirin adkaarta iyo cibaadada. Markii uu jinka dhex galo qofka bani'aadamka ah jirkiisa, wuxuu qofku dareemayaa calaamo fara badan, ayna ugu horeeyaan in uu dareemo xanuun joogto ah, gaar ahaan haddii aanan la garanaynin waxa sababay xanuunkaas, walciyaadu billaah. Sidoo kale, kabaabyo ayaa laga dareemaa addimada. Wuxuu kaloo dareemayaa qofka wax ka hor istaagaya digriga ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka kariimka ah. Sidoo kale wuxuu qofka sameynayaa dhaqdhaqaaqyo aanan la fahmi karin markii uu dhagaysto Qur-aanka kariimka. Sidoo kale xilliyada qaar waxaa dhacda in uu jinka u hadlo isagoo adeegsanayo qofka uu ku jiro carabkiisa. Sidoo kale wuxuu qofku mar walba hurdada dhexdeeda ku arkayaa qarow ama riyooyin argagax leh, iyo in uu hurdada dhexdeeda ku dareemo in uu meel ka soo dhacayo kale. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. Waxaa jiray rag ama dad insiga ka mid ah oo magangelayay rag kale oo jinniyaasha ka mid ah. Markaas bay kuwa jinniga ah markii ay arkeen in ay caabudayaan, isla weyni iyo kibir awgii cabsi iyo argagax u siyaadiyeen kuwa insiga ah. Sidaas darteed, markii aad beddelanaysa labiskaaga, waa in aad Alle xustaa subxaanahu wa tacaala oo aad magaciisa ku bilowdaa, si uusan jinku u arkin cawradaada. Eegista ay ku soo eegayaan ma ahan mid adiga kuu wanaagsan. Waxaa dhici karta in uu jinniga uu ka helo jirkaaga oo uu ku jeclaado, oo kadibna aad noqoto mid uu asiibay jinniga caashaqa. Wuxuuna ka mid yahay noocyada ugu madax adag jinniyaasha. Haddii aad doonayso in aad iska wada fogeyso, ku dadaal adkaarta iyo in aad xusto Alle magaciisa mar walba oo aad bilaabanayso howlahaaga. Waxay necab yihiin adkaarta iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii uu jinku madax adkaado oo uu bixi waayana, waa ay bannaan tahay in la naclado oo la handado, sidii uu rasuulkaba sallallahu calayhi wasallam ku sameeyey shaydaanka markii uu u yimid isagoo wata xaabo dab leh si uu ugu tuuro nebiga wejigiisa sallallahu calayhi wasallam. Markaas buu nebiga sallallahu calayhi wasallam 3 jeer ku yidhi: Acuudu billaahi minka, alcanaka bilacnatillaah. Waxaana jinniga looga guulaystaa oo loo kaalmaystaa xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka kariimka, gaar ahaan Aayatul Kursi.
Wuxuu xabiibkeena Moxamed sallallahu calayhi wasalam yidhi: qofkii akhriya aayatul kursiga kama zuulo in uu la joogo waardiye xag Alle subxaanahu wa tacaala looga soo diro oo waardiyeynaya ilaa uu ka waabariisto. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka dhexdiisa ku yidhi: Inna cibaadii laysa laka calayhim suldaanu wakafaa birabbika wakiilaa. Addoommadayda mu'miniinta ah ee mukhlisiinta ah ee aniga i adeeca, wax awoodda uma lihid in aad kadiso. Nebi Muxamedow, shaydaanka dhagartiisa Rabbigaaga ayaa ka ilaalin iyo xifaadin ugu filan muslimiinta. Fallaahuma axfadnaa bixifdika yaa kariim yaa xafiid min kulli sharin wa min ashaydaani arajiim. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaadiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Fadlan daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad u share garaysaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.